صمتا أصيحي واسمعي يا أمتي، ما عدت أصبر أن يموت بياني، شعري يراودني لأقذف جمرة مما حوى صدري من النيران. ما عاد يحويني سكوتي والبكاء، أنا لست مجبولا على الخذلان، أنا في يدي الشمس تشرق عزة
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah.
ونفس
Waa xalaqadii labaad. Waxaan kasoo sheekeynay xalaqadii inta lasoo dhaafay jismiga siduu u shaqeeyo, waqtiga ugu fiican cuntada la cuno, maxaa keena qofka inuu hilib fuulo, maxaa keeno. Waxaan soo gaarnay cuntada ugu muhiimsan la cuno inay tahay quraacda. Laakiin quraac maadaama la cunayo, quraacda ugu fiican oo la cunayo canjeero miya, malawax miya, shaah miya? So maxay tahay anagoo quraacda maadaama cuntada ugu muhiimsan tahay, cuntada ugu muhiimsan maxay tahay? Taasaa rabnaa ogaano. Maadaama waqtiga ugu muhiimsan yahay, cuntada ugu muhiimsan la cuni karo maxay tahay? Inoo sheeg, insha Allah.
Sheekh Axmed, jazaak Allahu khayran. Su-aashaas waa su-aal aada u fiican. Haddii aan rabo inaan ka jawaabo, waxaan u baahnaanayaa saacado fara badan, laakiin waxaan rabaa inaan dhowr qaacido inaan isku xiro sida qofka dadku ay u fahmaan, aan sidoo kalena u fahmno cuntada aan cunno iyo inaysan ahayn cunto xaqiiqdii caafimaad badan ama nafaqo badan laga helo ama macdan badan laga helo. Marka culummada dhaqaatiirta nutrition ku takhasusay, cuntada caafimaadka ku takhasusay ka sheekeynaya, waxay yidhaahdeen qofka bini aadanka ah jirkiisa intuu ka kooban yahay waxaa lagu tilmaamaa 60% 62% jirkaaga wuxuu ka kooban yahay biyo. Biyo kor ilaa iyo mataqaana hoos, waxa waaye biyaha meel walbay ku jiraan jirka bini aadankiisa. 16% waxaa lagu tilmaamaa jirkaaga in uu ka kooban yahay protein waa lagu tilmaamaa. 16% waxaa lagu tilmaamaa in uu ka kooban yahay waxa la yidhaahdo fat, baruur. Baruurtaas marka kor ama hoos ama marka baruurta laga sheekeynayo waa baruurta fiican waay. Hadhow cuntada aan rabno inaan cunno. 5% waxaa lagu tilmaamaa jirka inuu ka kooban yahay macdan, minerals. 1% waxaa lagu tilmaamaa inuu ka kooban yahay carbohydrate. Fiiri meesha.
Saasay 100% u buuxsantay.
Saasay 100% u buuxsantay. Marka waxaan rabaa inaan dib usoo noqono cuntada dadkeena oo cunaan aan fiirino. Cuntada dadkeena cunaan 90% waa carbohydrate. Jirkaagan muxuu ka koobnaa?
Subxaan, 1%.
1%. Annagana 90% carbohydrate cunaa. Tusaale waxa waaye carbohydrate markaan ka sheekeynayno, isagaa laba u kala baxo. Midna waxaa la yidhahdaa complex, waa midka fiican. Wuxuu ka yimaadaa waxa waaye cuntooyinka qamadiga ah wuu ka yimaadaa, cuntooyinka fruitku ka yimaadaa, cuntooyinka qudaarta ayuu ka yimaadaa. Jirkaa markuu u galaayo wuxuu u galaa si mataqaanaa dheelitiran oo miisaaman oo balance u galaa. Dhiiggaaga si mataqaanaa buuxda ayuu waxa waaye jirkaa u geeyaa. Midna waxaa la yihahdaa simple, waxaa waaye sida daadka roobka oo kale ayuu jirkaa u galaa. Waxaa ka mid a koob shaaha ayaa ka mid a, waxaa ka mid a biyaha qasan ee la cabaaya hal mar.
Casiirka.
Casiirkaa ka mid ahaa. So hal mar dhiiggaaga wuxuu geenaya 100%. Xanuuno badan baa khatar ugu jirtaa. Marka dufan, cuntooyinka dufanka leh ayaa ka mid ah simple carbohydrate. So waxaa ka mid oo kale cuntooyinka la cajiimiyey ee la qamiiriyey.
Oo canjeerta.
Sida canjeerada oo kale, sida malawax oo kale, burka ka mid a, sambuusa ka mid, cuntooyinka starchka ah ayaa ka mid ah. Marka waxa waaye cuntooyinkaas carbohydrate gelaya, jirkaagana wuxuu ka kooban yahay 1%. Marka maxaa cunnaa? Baastada carbohydrate. Haddaad fiirisid dhinaca dambe ee baastada, percentageka carbohydrate-ka waad arki doontaa. Canjeelada waa aragnaa, malawax waa aragnaa, burka waa aragnaa, sambuuska waa aragnaa. Ma garanaysa adiga waxa waaye name it, adiga magacaa waxaad magacaabi kartid saliidda. Marka waxa waaye su-aashaada usoo noqonaya. Marka labada qaacidaan rabaa inaan isku xiro.
Ka warran qofkii subaxii xalwo iyo buskud iyo gaxwo?
Thank you. Qofkaas khatar buu ku jiraa xaqiiqdii, sababta ah markii aad subax alaasyadii aad soo kacdid, waxa waaye blood level, sugar levelka jirkaaga, sonkorta jirkaaga ku jirta way hooseysaa. Hoostaas marka hooseyso looma baahna inaad kor u qaadid, looma baahna inaad meesha ay hooseyso aad ku daasidna looma baahna.
Wax yar inaa soo
Dhexdhexaad ahaa loo baahan yahay. So cuntooyinkan xalwada iyo burka iyo sambuuska iyo kor bay keenayaan. Sonkortaadii bay kor geenayaan. Markay kor geeyaan, macaana khatar ugu jirtaa, cholesterol baa khatar ugu jirtaa, ma garanaysaa, wax walba waxaa ugu jirtaa heart attack, mataqaana, ugu jirtaa khatar, xanuuno badan oo chronic ah khatar ugu jirtaa.
Waxaan rabnaa marka cuntooyinka ugu muhiimsan dadka dhageysanayo cunto ay ku quraacan karaan, maadaama cunto waqtiga ugu muhiimsan yahay, cunto ay ku quraacan karaan ay dhahayeen kale, maasha Allah.
Waa sax
Jismigoodana wax u taraayo, calooshoodana buuxinayo. Cuntooyinkaas waxaa rabaa maanta inaa noo sheegto. Ilahay jira kaasi.
Jazaak Allah khayr. So cuntooyinkaas waxa waaye waa soo waday, su-aashaadii horena way ku jirtay.
Sax.
Qofka subaxi markuu soo kaco, waxaa lagula taliyaa qofkaas in uu cuno cunto ka kooban saddex shay ayay ka kooban tahay. Qaybna waxaa la yidhaha may kow waxay ka kooban tahay cuntada laba shay bay u kala baxdaa. Waxaa la yidhahdaa macro nutrients iyo micro nutrients. Macronutrients waxa waaye, waxaa laga wadaa qofkaas waa inuu cuno cunto protein fiican laga helay. Protein fiican uu ka yimaado. Dadka waxay u malayaa proteinka fiican xayawaanka inuu ka yimaado. Proteinka fiican wuxuu ka yimaada qudaarta 90%.
Avocado kale.
Avocadada, wuxuu ka yimaadaa broccoliga, mataqaana, ii sheeg, spinachka caadiga ah, ii sheeg, kaleka, cabbageka, cuntooyinka qudaarta oo dhan waxay leeyihiin protein. Dadka ma oga marka badanaa. Marka dadka badanaa markaa iraahdo hilibka iska daa, qudaar ku bedel, waxay ku leeyihin, "Oh, hilibka protein baa laga helaa." War xayawaanka laftirkiisa xaguu protein ka keena? Xayawaankaas wuxuu soo quutay sooma, cooskiiba soo cunay. Adiga maa toos u aadid meeshii, ma garanay, sourcekii cuntada asalkeed maa toos u aadid? Ha, marka waxaa waaye proteinka fiican waxaa laga helaa qudaarta laga helaa iyo cuntooyinka qamadiga ah baa laga helaa. So kan kale waxaa waaye qofku wuxuu u baahan yahay fat, laakiin fatka fiican uu u baahan yahay. Maskaxdaada waxa waaye markii la tilmaamayo jirkaaga iyo kulli energy ugu badan waxaa qaata maskaxdaada. Can you believe waxaas? Waxa waaye gacmaha ka shaqeynaysid energy badan ma qaataan, maskaxda energy ugu badan qaadata.
Cajiib.
Ha.
Waa cilmi cusub, maasha Allah.
Marka maskaxda waa inaad quudisid, maskaxda inaad Cunto fiican u baahan tahay.
Maskaxdana waxay u baahan tahay marka cunto.
So cuntada fatka fiican ku shaqeysa, avocadada ku shaqeysa, waxay ku shaqeysaa looska iyo familka looska, sida almondka, sida walnutka.
So ala so ka peanut butter wixii la keenayo way fiican tahay marka rooti qofka hadduu marsado.
Hadduu marsado. Weliba peanut butter kuwa organic ah way fiican tahay.
Kuwa
Kuwa badan oo aan fiicnayn baa suuqa yaala. Kuwa organic ah haddaa rooti qamadiga marsatid, aad mataqaanaa aad ama biyo caadi ku cuntid ama waxaa waye caanaha almond milkiga ama coconut milkiga aad ku cuntid, way fiican tahay.
Caanaha caadiga ka waran, asiga 1% ama 2%?
Aniga caanaha caadiga xoolaha ka yimaada dadka kulma taliyo. Waxaan kula taliyaa either inay ama caanaha almond milkiga ee looska ka yimaada. Almondka waa geed sida looska oo kale waa, laakiin loos maahan, ka yimaada, ama caanaha qumbaha. Labadaasaan kula taliyaa. Weliba dadka qurbaha jooga. Dadka Soomaaliya jooga caanahooda waa cabi karaa, laakiin dadka qurbaha jooga Sababta waxaa waaye, Waxaa keenaya waxa waaye qaabka caanaha waddankan ma ahan organic, maaha badanaa, ma fahanti?
Sabab calashan? Shaqo maxaa keenay?
So process soo maraan, xayawaankii waxaa waaye mashiinaha lagu mataqaanaa lagu xirayaa. Mashiinadaas waqti bay qaadanayaan. Waxaa laga yaabaa, ma garanaysaa, daawooyin badan in lagu duro oo la bacrimiyo xayawaankii. Laakiin
Waxaa laga miira intaasoo caana.
Intaasoo caanaha laga miraya.
Waa hal waaye.
Because consumer based society aan ku noolnahay, dad badan, 350 milyan aa Maraykan ku nool, caanay soo wax walba rabaan inay cunaan. Marka looma hayo. Marka waa in mashiinadaas lagu rakibo xayawaankii. Laakiin Soomaaliya haddaad joogtid waa iska cuni kartaa. Wax badan oo naga qaldanaa jira oo Soomaaliya xataa cuntada, laakiin taas gadaal baan ka sheegi doonaa. Marka waxa waaye waxaan sheegnay protein fiican, fat fiican iyo xoogaa yar oo carbohydrate-ka fiican, complexka ah. Qaybta kale u imaanaysaa oo micronutrientska. Waxaa lagaa rabaa cunto nafaqa leh inaa cuntid. Nafaqadaas waxaa waaye antioxidant waxa la yidhaahdo, oo cunto waxa waaye antioxidant waa maado cuntooyinka qaar bay ku jirtaa laga helaa. Waxay ka difaacdaa jirka cadowga kusoo socda bay ka difaacdaa.
Cunto waxaa jirta antibiotic oo kale.
Yes. Antibiotic oo kale ah.
Cajiib.
Marka waxaa kaloo ku jira, mataqaanaa, cuntadaas macdan badan baa ku jirta, minerals badan, sida waxa waaye ironka oo dadka badanaa ay ku yar tahay, potassiumka, mataqaanaa, waxyaalo badanaa ku jirta, calciumkiya ku jira, iyo waxa waaye cuntadaas oo nafaqada leh iyo cunto vitamin laga helo. Marka That's why u arkaysa daawooyinka oo dhan adduunka saaran waxaa laga sameeyaa cuntaa laga sameeyaa. Cagaarkaasa laga sameeyaa. Marka tusaale ahaan waxaad ku quraacan kartaa, haddii aan specific galno, hadda qaacidooyin aan ka hadlaya.
Hadda Qaacidooyinka ka hadash, qaacidooyinka noo gal, xalaqada kale specific galayna ku weydiina su-aasha, insha Allah.
Waay. Bas hadda qaacidooyinkaasaa ka hadlay. So waxa waaye cunto macronutrientski ka kooban iyo micronutrientski ka kooban. Waxay badanaa dadkan waxay u badan yihiin cunto mataqaana carbohydrate badan subaxii inay ku quraacdaan. Ama qofkii waxaad arkaysaa, saan soo sheegnay, waxa waaye wuxuu cunayaa, ii sheeg, sambuuskaas iyo burkaas ku quraacanaya, ama canjeelo ku quraacanaya, ama malaaxu ku quraacanaya, ama suqaar iyo saliid ka buux badan buu ku quraacanaya.
Beer.
Then that's it, beer buu ku quraacanayaa. Waxa waaye marka hilibka kole waa weydiin doontaa maxaa shardi u ah marka la cunaayo dadka qurbaha jooga. Marka waxyaalo badan oo dadka u baahan yihiin inay fahmaan baa jirta.
Jazaak Allah khayr. Hadda waxaan kasoo wada hadalnay, maxaa la dhahaa, qaacidooyin caam uuna siiyey. Awal marna ogaana cuntooyin oo haddaa cuntid oo ku difaaca jismigaaga u sameynaya immune system kuu noqonayo, difaaca ku difaacayo. Subxaana alkhaaliq, waa wax kastuu Ilaahay adduunyadan keenay wuxuu u keenay lixikma, lixikma uu keenay. Cuntaa la cunaa waa waxaa umalaynaa qofka hadduu cuntooyinkaas raaca, marka dhakhtarba uma baahnaanay, antibiotics u baahnaanayn, walaa kii kale u baahnaanayn. Taas waa arki jirta dadkii hore isbitaalooyinkan weyn noo yaalo kale nooma oolin. Waxay ahayd wax iska simple, cuntooyinkooda simple u ahaay. Marka waxay cuni jireen waxay ahayd cuntooyinkaas iska naturalka. Hadda wixii waa isbedelay, waxaa laga dhigay wax walba waxaa laga dhigay waa organic, waa yaraaday, waa yaraaday. Wax kasta waxaa laga dhigay marka daawa lagu daraa, caanihi daawa lagu daraa, hilibkii daawa lagu daraa, xataa fruitsi daawa lagu soo daraa. Marka wixii waa isbedeleen, marka jirada meesha ka imaanaysa. Marka insha Allah tacaala waxaan rabnaa inaan u gudagalno quraacda. Waxaan rabaa inay tirahdo quraacda waxaa cuntaa mathalan kan iyo kan iyo kanaa kugu filan, qadada waxaa ku filan kan iyo kan iyo kan, laba example, saddex example oo subax quraacdan kaaga baahanahay iyo saddex qado iyo saddex casho. Taasna waxay noo noqonaysa insha Allah tacaala xalaqada soo socdo aan faa'iidaysan. Baaraka Allah fiikum.
مجبولا على الخذلان.